Maxaa ka jira in caawa dib loo qabtay magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan oo maanta ay la wareegeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab? Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, haddii aan caawa runta isu sheegno oon runta abbaarno, Shabaab hadal kuma jabaan ee waxay u baahan yihiin taatika dowladeed iyo mid dadka deegaanka oo dhab ah oo wadajir loola dagaalamo. Walaalaheen Xawaadle waa dagaalameen, 3 bilood ayay cadowga hortaagnaayeen. Ugu dambayn maanta Moqokori baa qabsaday, siday u qabsadeenayna caawa u joogaan. Runta qaraar oo xaqiiqda ah taas waaye. Moqokoriyaa dib loogu laabtay waa iska warsuuqeed. Innagu halkan dadka Soomaaliyeed warka runta ah ee xaqiiqda ah ayaan la wadaagnaa mar walbaba. Qofka ugu neceb ee Shabaab ka hadla dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin inaan aniga ahay, laakiin haddana mararka qaar waxaa muhiima in dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay xaqiiqda wajahaan oo runta indhaha layska saaro. Sida aan Aadan Yabaal markii la qabsado u dhahna Shabaabaa qabsaday, waana run qaraar, iyadoo la diidan yahay ayaan leenahay Moqokori dib looguma laaban, waana run qaraar. Qofkii aqbalaya iyo qofkii isdiidsiinaya isagay u taalaa, laakiin Shabaab waxay u baahan yihiin, waa cadow Soomaaliyeed, dagaal dowladeed iyo mid deegaan oo dhab ah oo aan ku koobnayn Xawaadle iyo Moqokoriya, Soomaali oo dhan inay gasho dagaalka ay u baahan yahin. Hal reer Shabaab lama dagaalami karo. Waxaa loo baahan yahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay si wada jira ula dagaalanto. Walaalaheen Xawaadle waa geesiyaal, waa mujaahidiin, muddo ayay la dagaalamayeen cadowga. Dagaalka Shabaabna iyaga ayaa bilaabay, laakiin ugu dambeyn waxaa la saaray culees weyn oo keligood aanay qaadi karin. Runta waa taasaa caawa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.